Daadashada timaha ma ku dhibtay? Timaha mar kasta makaa daataan? Si walba aa u isticmaasha saliido kala duwan, tinta ma ku dhibtay oo makaa daadanaysaa? Haa, haddee ta jawaabtaada soo dhawoon ku leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa wax yaroo dabiici ah, tintan idin bixinayo, qurux idinkaga dhigayo, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa dhagayare, intana toon ayaan ku haystaa. Toonta waxaa waa kusoo jarjaraysaa, yacni diirka kore ha ka qaadin, dabka unbaa la saaraysa iyadoo diirkeeda kore qabto. Kabacdi dhagayaraha ayaad kusoo darsanaysaa, labadan ayaa dabka saareysaa, waxaad siinaysaa 15 daqiiqo. Biyo ayaa kusoo shubee 15 daqiiqo ilaa ay ka buraan, ay ka guduutaan. Yacni labadan shay mucjiso waaye, timaha way bixiyaan, daadasho dambe kuma arkaysa, agool waxaas dhan waa isdaynaysaan. Waa wax yar oo dabiici ah, simple ah, daawana ah, timahana kuu bixinayso, kuu soo celinayso, meelihii kaa banbanaanaa dhan kuu bubuuxinayso waaye. Tintii way kuu buuxsamayaan ku dhahay, timo badan oo qurux badan ayay kuu noqonayaan. Waa laba shay oo maasha Allah oona raqiis ah, gurigaaga ka helaysa, insha Allah ka faa'iidaysaa kuley gabaray. Timo dambe kaama daadanayaan. Mar walbana waxaan kugula talin lahaa inaad biyo badan cabtid, hurdadana badsatid, stresskana iska yaraysid. Marka wakaasaa alaabtii waan kasoo dejiyey, waa miiray, dhagayaraha ayaa gaduud ka dhigay biyihii, waa ujeedaan. Toontiina diirka koraan ka qaqaadaya, hadda way kartay, jileec waaye toonta, waa ujeedaan, diirka koraa ka qaadaysa, waa jijibinaysaa, maasha Allah. Biyaha qorfahana lama daadinayo, tinta ayaa la marinayaa. Haddi toonta waxaa waaye saas markaa u jijibisid, qumba ayaa kusoo dareysaa. Saliidda qumbaha hadaa heli karin, saliidda Amiira ayaa ku bedelinaysaa, timaha bixinaysa. Tan waa saliidda zaytuunka, qofkii aan jecleen saliidda zaytuunka wuu iska dayn karaa. Tan waa sesame seed, saliidda sisinta waaye. Intaanba hadaa rabin saliideeda waa isticmaali kartaan, ama saliidda qumbaha hadday kuu taalo. Biyaha qarfaha waaye kuwaasne, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labadaa shay asxaabteeda laguma gaaro timaha, rag iyo dumarba way isticmaali karaan, tinta way bixisaa. Maxay ahayd, toonta waxaad sameynaysaa afar kuusaa ka dhigaysaa tintaada, waad marinaysaa. Hadday timihii dhankaa gurmeen, waxaa madaxa dhan ayaa marinaysaa, timo badan ayaa kaaga soo baxay. Sidoo kale biyaha qorfaha caag ayaa ku shubaysaa, waa ku spray garaynaysaa tintaada, maasha Allah tabaarakallah. Timo dambe kaama go-ayaan, timo qurux badan oo dhaadheer oo xariir oo iswato oo bubuuxa ayay ku noqon doonaan, insha Allah. Ka faa'iidaysaan kule. Sidoo kale saliidda Amiira ayaa la moogaan iyo subaga timaha, ayagana tinta way bixiyaan, madax xanuunka, dhibaatooyinka timaha dhan ayay ka istaajinayaan. Soo dhawoon kuleeya gabadha.
Soo doonaan kuleeya, alaabta waa ku muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab guarantee ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama butterka timaha ayuu bixiyaa, protein fiican ayuu siinayaa, wuu nafaqeynayaa timahaaga. Daadasho dambe kuma arkeysid alaabtan ama products haddaa isku isticmaashid, waana qiimo macquul. Lambarkaas soo wac, insha Allah ka faa'iideysaan kuleeyahay product Amiira.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen, oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan asxaabta, waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka.
Saliidan waa idin anfaceysaa, waxawaaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadaayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay. Waxaa kamid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd, set waaye. Qofkii u baahan halhalna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Aa rabtid.
Gabdhaheyga khaaliga ah, ee inta waxaa idinkuga hayaa alaabtii finanka wejiga. Hadduu finankaa haleeyey, waxaan ku leeyahay soo dhawow gabarey. Wejigaaga hadaa rabtid inuu liisho kuu noqdo, uu kuusoo laabto sidii hore ahaa, alaabtan finanka ayaa loogu talgalay. Diamond White ayaa la dhahaa. Finanka xataa gudguduudkay kugu reebay kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, liisho ayay kaa dhigaysaa. Sidoo kale saabuuntan inaba caadi ma aha, finanka iyo gudguduudka iyo waxaas dhan ayay daawo u tahay. Saabuuntan ayay yacni isku gadayaa, saabuunta iyo kareemka waa isku gadayaa. Saabuunta kooda hore wejiga ku dhaqanaysaa, kabacdi kareemka ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga muddo 3 isbuuc kadib wuu isbedelayaa, nadiif ayuu kuu noqonaya. Sidoo kale guduud iyo wax dhan malahaanaya. Gabdhaha guduudka leh xataa saabuunta way isticmaali karaan. Ee kareenkan maasha Allah finanka laguma gaaro. Diamond White iyo saabuuntaba caadi ma ahan. Soo doonta idin leeyahay, waana qiimo macquul eh labaduba, insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah, ee wejiga hadduu haar kaa galay oo ku dhibtay inay kaa baxdana diiday, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan idin wadaa kareenkana ujeedaan, haarta muluq ayuu ka siinaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Weliba hal bilbis hadaa toos u marsatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareenkan wuxuu wataa dadka saliida leh saliid ayuu leeyahay, dadka oo dryga ina waa jira. Kan waa kan dryga eh, qofka dryga wejigiisa ah, kan kalena oilka waaye. Maasha Allah waaye. Kareenkan caadi ma ahan, wejigaaga haarta dhaqso ayuu kaaga bixinaya, wejigaaga liisho ayuu kaaga dhigayaa, weliba muddo yar. Sidoo kale waxaad ku marsanaysaa dilka Suudani. Alaabtan waxaa loogu talagalay jirka in lagu dhaqdo, sidoo kalena wejiga la marsado. Wax yaroo caana intaa ku qastid ayaa wejiga marsanaysaa. Kooda hore kariimkaa marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaad wax yaroo caana ku qasanay, waa la marsanaysaa. 3 isbuuc bes ayaa iskaga dareemaysaa ku dhaha, wallaahi maasha Allah waaye. Wejigaaga dhan wuxuu noqonayaa sidii hore ayuu kusoo laabanaya, way kaa nadiifinaysaa, waadna ka heli doontaan. Haddii aa u baahan tahay oo haar ku dhibtay, soo dhawaan ku leeyahay. Qiimo macquul ayaad ku helaysaa alaabtan oo iswadato. Qofkii dry drygan u hayaa, qofkii oilkana ah waa idin hayaa, insha Allah. Gabdho, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaa idinka caawiyo wejiga gabdhaha finanka leh, gabdhaha haarta leh, gabdhaha gudguduudka, kulli dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Ee alaabtan aniga muddo isticmaalayay, marka waa guarantee. Welcome all.
Insha Allah waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan, Aflax ayaa la dhahaa. Maasha Allah, wejiga hadaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan, gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana, maasha Allah, waa kana.
Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa. Wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.